Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre wacdare iyo taariikh aan horey loo arkin ayay dhigi doonaan. Waxa ay si wadajir ah ugu wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid. Waan kula wadaagi doonaa haddaba taariikhda ay rabaan inay dhigaan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo ah, ahna labada mas-uul ee dalka ugu sareeya, sidoo kalena gacantooda ku dhisay maamulkan Waqooyi Bari lagu magacaabo oo dhowaan doortay madaxweyne iyo ku-xigeen. Haddaba goormo ayay bixi doonaan? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka waxay diideen inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Rooble ayaa loo diray fariin casuumaad ah, laakiin way diideen inay halkaasi tagaan, maadaama markii la doortay xubnahanba aysan hambalyaynin, sidoo kalena ay deegaan u aqoonsan yihiin ama Qaatumo ama maamulka la dhisay ay u aqoonsan yihiin inay hoostagaan Somaliland iyo Puntland. Nabadoon caan ahna waxaa lagu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaad kaloo tabinteena ku daawan doontaan booliiska Soomaaliya oo gubay maandooriyaal badan, digniinna waxaa loo diray dadka ka ganacsada maandooriyaasha halista ah. Macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Sidoo kale, sidee u aragtaa safarka taariikhiga ah ee Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh iyo wacdaro ka dhigi doona dunida. Labadooda oo wada jir ah, gacmahana ishaysta, waxa ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay uga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Waqooyi Bari oo dhowaan madaxweyne doortay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay gacantooda ku dhiseen maamulkan oo Waqooyi Bari ay u bixiyeen. Maamulkanna waxa uu noqonayaa maamulkii ugu dambeeyey ee la dhiso ama maamulka ugu yar, maadaama dhowaan un la aas-aasay. Madaxweyne ayay doorteen, guddoonay soo dhisteen, yacni qaabkii maamulka oo kale ayaa loo sameeyey. Weli process kale ayaa u dhiman iyo in ciidamo xooggan ay dhistaan, amnigooda ay difaacdaan, maxkamad iyo waxyaabo kaloo badan ayaa u dhiman. Safarka marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku tegi doonaan Laascaanood wuxuu noqon doonaa mid taariikhi ah oo aan horey loo arkin, in madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa ama labada shakhsi ee dalka ugu sareeya inay si wadajir ah diyaarad u raacaan oo ay magaalo Soomaaliyeed oo ku astaysan magaalada midnimada ay ka wada degaan. Waxay muujinaysaa ama ay diri doontaa fariin muhiim ah, sababtoo ah maamulkan Waqooyi Bari waxa uu ka soo kabtay dagaalo iyo colaado, oo waxaad ogeydeen in sanadku dhowaad in magaaladaasi lagu dagaalamayey, isla markaana qalalaaso badan ay ka dhaceen. Sidoo kale magaaladaasi waxaa loogu naaneysaa magaalada midnimada dalka ama deegaan laga jecel yahay soomaalinimada iyo calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Haddaba marka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale marka ay ka qayb galaan caleemasaarka, waxa ay xariig jari doonaan, sidoo kalena ay dhagax dhigi doonaan mashaariicyo waaweyn oo muhiim ah. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Timcade, ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalka kaalintii ay ku lahayd in laga dulqaado dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle xaaladihii adkaa ee ay muddo dheer ku jireen. Wuxuu tilmaamay in hoggaanka qaranku uu fuliyey waajibaadkooda ilaalinta midnimada dalka. Dowladda federaalka ayaa door weyn ku lahayd in Laascaanood laga dhiso maamul rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Senatarka ayaa carabka ku adkeeyey in xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Sool, Sanaag iyo Cayn ay si wadajir ah ugu shaqayn doonaan taageerada iyo xoojinta maamulka cusub si uu u yeesho awood uu kaga gudbo caqabadaha horyaalla. Sidoo kale wuxuu xusay in la dhammayn doono khilaafkii iyo kala qaybsanaantii hore uga dhex jirtay siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka goboladaasi. Cabdulaahi Timcadde oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa caan ku ahaa inuu si dhow ula shaqeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee waayahan dambe wuxuu ka mid noqday siyaasiyiinta taageeray mowqifka bulshada Reer Sool ee ku adkaystay dhismaha maamul cusub oo iyagu ay hogaaminayaan. Marka waxaad isweydiinaysaa, goorma ayay Xasan Sheekh iyo Xamse tegi doonaan Laascaanood oo ay wafdigooda iyo iyagaba ay gaari doonaan? Sida wararku ay tilmaamayaan, xubno madaxtooyada ka tirsan ay xaqiijiyeen, caleemasaarka ayaa ku aadan 14-ka bishan hadda aynu ku jirno ee Sebtembar, waxaana lagu qaban doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo mas-uuliyiin badan ay ka qaybgeli doonaan oo dowladda federaalka, xubno beesha caalamka ka tirsan iyo dad kaloo marti sharaf ah. Mucaaradka waxaan xogo ku helaynaa in iyagu loo diray fariimaha casuumaadda, laakiin dhammaantood aanay ka soo jawaabin, taasoo u muuqatay inay diideen. Mucaaradku uu hogaaminaya Sheekh Shariif waxa ay markaasi ma dhowaan diideen inay hambalyo u diraan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid, waxayna ku tilmaameen maamulkaasi in aanu waxba ka jirin, sidoo kalena ay hoostagaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo dabcan dhinacan hadda waa uga dhammaatay oo cod kama heli doonaan marka la gaaro doorashada 2026-ka. Waxaa kale oo warar aan helayno tilmaamayaan in caleemasaarka lagu martiqaaday kana qaybgeli doonaan afartii xubnood ee ka soo goostay madasha samata bixinta oo dhowaan dowladda federaalka aragtideeda taageeray, waa Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Geelle iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Afartaas xubnoodna way ka qaybgeli doonaan. Beri iyo maalmaha kasii dambeeya waxaa la filayaa in Laascaanood ay gaaraan ilaalada madaxda ugu sarreysa dalka, kuwaasi oo halkaasi amniga sii sugi doono, sidoo kalena goobaha la dejin doono madaxda ugu sarreysa dalka ayay sii diyaarin doonaan, maadaama halkaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay tegi doonaan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, markii maamulkan aas-aaskiisa la bilaabayey laguna dhawaaqayey ayuu ka degay magaalada Laascaanood. Safarkaasina wuxuu ahaa mid taariikhda galay oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya guul weyn ayay arrintaasi ka heshay ama ay ka gaartay, sababtoo ah in Xasan Sheekh iyo Xamse gacantooda maamul ay ku dhisaan. Dabcan dad badan waxay u arkeen arrin guul ah, sababtoo ah Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari oo horey Khaatumo la oran jiray waxay u qalmeen in maamul laga dhigo, sababtoo ah dadka oo dhan ee halkaasi deganaa ayaa ahaa kuwo isku duuban, ilaa iyo haddana way isku duuban yihiin. Sidoo kalena in maamul ay dhistaan way isku raacsanaayeen, qabaa'ilada halkaasi degana heshiis ayay ahaayeen. Taas marka waxay fududaysay in dowladda federaalka ay maamulkaasi aqoonsato, sidoo kale habraacyada ka dhiman ay u dhammaystirto, dastuur u dhisto, ciidamo siiso, sidoo kalena mashaariicyada iyo wax kasta oo ay dowladda uga baahan yihiin in la siinayo. Sidoo kale miisaaniyadda bilaha ah ayaa lagu daray maamulkan dhowaan la dhisay. Wixii hadda ka dambeeyana si toos ay u qaadan doonaan si lamida maamul goboleedyada dalka. Maamul goboleedyada intooda badan waxay qaataan bil kasta miisaaniyad aad u badan, oo maamul goboleedyada oo dhan 5 milyan oo dollar ayay qaataan, marka laga reebo Puntland oo iyadu 8 milyan ah, maadaama maamulkaasi uu ka horeeyey maamulada oo dhan, ahaana maamulkii ama maamulka ugu waqtiga dheer marka Somaliland laga reebo. Haddaba sidee u aragtaa Xasan Sheekh iyo Xamse iyagoo gacmaha is haysta inay ka degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan la doortay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, booliska Soomaaliya ayaa maanta gubay maandooriyaal badan. Digniin ayaana loo diray ganacsatada dekedda Muqdisho kala soo dega waxyaabaha maanka dooriya kuwooda ugu xun, sida xashiishka, taabuuga iyo kiniinayaasha markaasi dadka maankooda bedela. Afhayeenka booliiska iyo xeerlaaliyaha, waa xeerlaaliya ku-xigeenka, ayaa warbaahinta la hadlay maanta, waxayna digniin u direen shacabka isticmaala iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada waxyaabahaasi maanka dooriya. Digniin ayayna u direen ganacsatada iyo shacabka.
Qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumidsiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekeddaa lagu qabtay asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga. Habraaca loo maray Laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay xafiiska ilaalinta ka hadlay. Bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay. Maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiina. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number 2, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay marka idinkaga waramo. Ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Nambar 2, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya, sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tiro 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay asoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u heelayaan, iyo hay'adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u heeliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay xafiiska ilaalinta ka hadli doona. Laakiin digniinaan dirayaa maanta qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumidsiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shakhsi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyey. Insha Allah xeerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo marow sheegi doonaa. Waa 250 kartoon, maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo, eedaysanayaashii lagu xukumay xabsigay ku jiraan, heerarka iyo waxay mareenna xeerlaaliyaha ka sheekayn doona, asagaan u sii daynaya. Waa mahadsan.
Markan waxaan eegaynaa daawadayaal, nabadoon caan ahaa ayaa lagu dilay Beled Xaawo.
Nabadoon Aadan Maxamuud Buur Dhuubo oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee si weyn looga yaqaanay Gedo ayaa lagu dilay magaaladaasi. Dilka waxaa geystay rag hubaysan oo aan la aqoonsan, kuwaas oo xalay markiiba ka baxsaday goobta. Nabadoonka ayaa sidoo kale ka tirsanaa golaha guurtida degmada. Ila amni ayaa sheegay in weli aan la ogaanin sababta dhabta ah ee ka dambeysa dilka nabadoonka, hase yeeshee ciidamada ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan kooxdii falka geysatay. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdulkaynaan, ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, ehelada iyo bulshada magaalada, isagoo ku tilmaamay nabadoon Buur Dhuubo inuu door muhiima ku lahaa nabadeynta Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Wuxuu intaas ku daray in geerida nabadoonka ay tahay khasaare weyn oo soo gaaray bulshada deegaanka, isagoo Alle uga baryey inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoyska iyo shacabka deegaankana siiyo samir iyo iimaan. Dilkan ayaa kusoo beegmaya xilli Gedo uu weli ka taagan yahay xaalad siyaasadeed iyo amni oo cakiran, taas oo ka dhalatay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale weeraro ay fuliyaan kooxo hubaysan.